Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkayga ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aada baa u mahadsantiin intaad channelka taageerteen. Ayaamahan wax saa-id uma soo duubo, waa mashquulay. Maaragtay, waxaan ka joogi waayay inaan kasoo jawaabo arinta gabadha wejiga aadka looga garaacay, sida foosha xun looga garaacay, ninka psychopathka ahna uusas u galay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa idinku waaninayaa: iska joojiya raggan aada intaa qurbaha ka dhooftaan Afrika kasoo guursanaysaan. Gabadha hadday guursanayso, magaaladeeda, wadankay joogto, qaaradda ay joogto ha ka guursato. Gabadha inta America maaragta ka dhoofta Afrika nin u raadsanaysa, ama gabadha Yurub intay ka dhoofta Afrika nin u raadsanaysa, ha iska joojiso. Gabdhaha sidoo kale qaaradda Afrika joogana waxaa idinku waaninayaa: nin also asagana psychopath ah ama narcissistic ama wax ka qaldan yihiin oo intuu America iyo Yurub kasoo dhoofo shilimaad yaryar kugu indhasarcaadiyo, iska ilaali. Qiimaha naftaada garo. Gabar Soomaaliyeed meel kasta aan joogno waxaana dilay qiimaha nafteena ma garanayno. Mida kale, intuitionkeena trust ma siinayno. Gabadha Afrika joogtana hadday guursanayso, nin ee iska baartay. Ninka Soomaaliyeedna only caafimaadka physicalka ka baarin, mental and physical and emotional and spiritual intaba ka baar. Ninkan yuusa kuu dhuumanin. Ninka intaa is leedahay cuduradii physicalku ka caafimaad qabaa, nin mental ah ama nin maaragtay xanuunsan oo sida ninka gabadha wejiga sida xun uga garaaca, naftaraba inuu u dhaafiyo, oo psychopath ah. Gabdhaha Soomaaliyeed hadda waa baraarugteen, laakiin aada usii baraaruga. Asxaabulkaafnimada aan ka kacno. Nimanka Soomaaliyeed haddaan qiyaasa, 90% waxay qabaan cuduradan personality disorder, shaqsiyadan xanuunsan ayay qabaan, oo ay kamid tahay psychopath, sociopath, borderline, narcissistic, histrionic, maaragtay, antisocial, you name it. Qaar xataa schizophrenia qabo. Schizophreniada waxay ku qarinayaan Illuminati aan ahay, fulaan aan ahay, maaragtay, balwadan iska badiyey, fulaan fulaan, triangle aan jeclahay. Kuwaas naftirkooda schizophrenia waa kaniiniga markuu u gooyo ama kaniiniga ay iloobaan ayay isku dhexyaacaan. Marka waxay kuleeyihin Illuminati, waa la isixray, triangleka wacana waa already schizophrenia qabaan. Schizotype kuwa qabaa jiro, kuwa schizo qaba waa, you name it. Nimanka Soomaaliyeed they're mental inta badan. Maaragtay, waxaan la kala qaybina oo mar walba aan dhehayno qeyb wanaagsana ku jirto, qeyb xun. Mental haddaysa ahayn, ninkaas wuxuushka gabadhu ay ka qaban lahaayeen. Kuwa shiiqyada sheeganayo, diinta inay faafiyaan sheegayo, way kasoo wada hadli lahaayeen gabadha sida loo galay. Maalin kastana kiis cusubaa soo qarxaayo. Soomaalidii waa dad maskaxiyan finish u noqday. Maalin kaste gabaray, shalay wixii walaashaa ku dhacay aday kuu yaalaan. Maxaa lagu dhahay? Ushii walaalka ku dhacday ama walaasha Soomaaliyeed oo kulamida ku dhacday, gumudkeeda aduu kuu yaalaa. Marka maxay ku maamaahaan maahmaayaasha toxicga ee nimanka Soomaaliyeed isticmaalaan? Bowda rageed midba maalina qaawan. Markay ilmaha yar kufsadaan, bowda rageed. Markay gabdhaha kufsadaan, bowda rageed. Markay gabdhaha garaacaan, sidoo kale. Maxay kaloo ku leeyihiin? Gacmo gel jira hoosaa loo meyraa. Inta maahmaah toxic ay sii diyaarsadeen, way is ogyihiin inay dad toxic ay yihiin. Marka gabdhow, aware ahaada. Guurkaana sidiisaba waa sunno, guurka waajib ma ah. Haddaada hore usoo guursan, guurka ka fiirso, time geli, ha ku degdegin. Red flagyaasha aan u goyno waxaa kamid ah nin guurka kugu dadejinayo oo red flag ah, ma ka fiirsanayno. Nin guurkii dib u dhigaayo oo aan hore u soconin also ma ka fiirsanayno. Nin maaragtay wax kala qarinayo. Ninka Soomaaliyeed hadaa aragti inuu ku kontaroolayo, ninku kontaroolayo taleefonkaada, meesha aaday, meesha aad maraysid, meesha u socotid, paranoid qabo, maaragta, high insecure qabo, ninkaas red flagyo badan ha ka boodin, ka fiirso. Nin aan xoriyadaada kuu ogoleen, xoriyada kaa qaadayo, ka fiirso. Nin kaa dhigayo, maaragtay, slave, ka fiirso. Nin maaragtay kugu sameynaya stonewalling, ka fiirso. Nin isolation kula rabo. Waxaasoo dhan waa red flag. Jeceelaan u malaynaa, jeceelaan ku qarinayna ila maadaama bulsho waalan Oo haddana waalida dhaqanta taboo u taqaanaan nahay. Waalida dhaqanta Soomaali taboo way la tahay. Waxay ku leeyihiin waalida oo qofka uu maryaha tuurto basay yaqaanaan. Waalida maryaha tuurtana maxay u bixiyeen? Illuminati iyo triangle. Waalida dharka sidatana maxay u bixiyeen? Jaceyl iyo ninka wuu masayray. Hadda meel kasta social media waxay la dhexmarayaan ninka gabadha wuu jeclaa, wuu masayray, toddoba caruuro darteed usoo dayacay, maaragtay, lacagtiisii duunyadiisa dhan gabadhaanuu geliyey, inay dhoofisuu rabay, dhoofkiyaa u suurtageli waay. Marka dhoofka hadduu kuu suurtageli waayo, ma gabadhaa nafta dhaafinaysaa? Qadarka Ilaahay uu qoray, lixda tiiro iimaanka Ilaahay ma dhihin wa tu'minu bilqadari khayrihi wa shari, inaan rumayno khayr qadarka nagu dhacayo, khayrkiisii sharkiisa? Ma gabadhaana dibad ku geyn karta hadaysa kuu qorneen? Ma gabadha ku dhoofin karto ayada dadaalkeeda hadday geliso oo intii kalena aysan qaban karin oo Ilaahay qadarkiisa wax walba ku dhacaayaan? Ma qadarkay bedeli kartaa? Nimanka Soomaaliyeed ee wuxuushta ah, ee psychopathka u badan iyo sociopath iyo narcissistic iyo maaragtay Machiavellian oo maaragtay dark triangleka iskula jiro oo maaragtay gabdhaha dhibaateynaya, gabdhow ka digtoonaada. Wax la kala qaybinaya ma jirto. Nimanka Soomaaliyeed maqrib iyo maqshid meeshay joogaan, shanta qaarad meeshay joogaan, waa isku aqli, waa isku software, waa isku maskax, waa isku hadal. Hal maaragtay qof oo la kala qaybiyo la badiyo camal waayo. Ninka Soomaaliyeed meel kasta, dibad iyo dal uu joogaba, waa isku af. Gabdhaha inay dhibaateeyaan, inay qayaanaan, manipulation sameeyaan, gaslighting sameeyaan, isku nooca waaye ka dhan. Inay dhibaato u geystaan maskaxiyin gabadhii, mental emotional u wareeriyaan gabadhii, triangulation ku wareeriyaan. Gabdhow ka digtoonaada. Haddaada guursanina, alxamdulilah intaa dhahdid, guurka ka fiirso. Guurka waa sunno. Waqti geli guurkan, ha ku degdegin. Waxaan lagaa dhaadhicinayo da-a kugu socoto iyo haddaad 30 gaartay ama 25 koru dhaaftay guumeysaa tahay, daaqada ka tuur. Guumeys ma tihid. Waxbaro, independent woman noqo, maaragtay, ganacsi samayso, naftaada ku tiirsanow, meel iska soo saar. Markaas psychopath kuma gaadi karo, laakiin markaa maskiin tahay wuu ku gaadi karaa. Markaa mental, emotional and financial ugu tiirsantahay wuu ku gaadi karaa, laakiin markuusa ku gaadi karin waa marka indhahana kuu furan yihiin, adigana naftaada ku tiirsan tahay, aadna og tahay dadka noocan ah, red flagyaashana aada ka boodin. Number one waxa ku ilaalinayo oo Ilaahay uu ku siiyey dumar haddaad tahay waa intuitionkaada. Intuitionkaada trust garee, wuxuu kuu sheega run maaragta u qaado. Qofkan xanuunsanna markuu kusoo galo, energyga aan fiicnayn ee kusoo galayo ka fiirso, waa red flag. Gut feelingkaada wuxuu dareemaya qofkaa markaa la joogtid ka fiirso. Markaa qofkan aad la joogtay ma faraxsan tahay, ma xanaaqsan tahay, ma happy ku saaran, ma low energy aad dareemaysaa? Ka fiirso. Waxaasoo dhan gabdho Soomaaliyeed waa ka boodnaa. Waa inaan indhaha furanaa, waa inaan raggan wuxuushta ah oo wadankii 36 sano ayuu kusii socdaa, 36 sano wadankii burburiyey, ilaa hadda qabiil buursanayo, ilaa hadda dhalanteed ku jiro. Waa rag maskaxda wada delusional uga buuxo. Dhalanteed iyo riyo been ah ayay dhisaan. Habeenkii markay qayilaan riyo beenay dhisaan, maalinkiina riyadii beenta ka burburto. Noloshoodii waxay ku jiraan habeenkii markay qayilaan riyo beena dhisaan, maalinkiina riyadii ay meeshii ay jiifaan dhul cidlo ah. Waa dhalanteedkan oo meesha fog markaa maraysidna meesha biyo kuula muuqdaan, markaa tagtidna meesha biyo la-aan tahay. Ragga Soomaaliyeed waa taas, kulli waa isku mid. Waxbaha kala qaadqaadina. Sheeqyaha ku jiro, dadaa ku jiro, kuwa fiicana ku jiro, kulligood waxaa waaye dameer iyo labadiisa dhagood. Isma dhaantii dhasheed waa ragga Soomaaliyeed. Hadday dad fiican yihiin oo wanaagsan yihiin, wadamo shisheeye uma soo tahriibi laheen, dumarkoodii caruurtooda ma dayici laheen. Ilmaha balanbalaya dibadaha iyo meel kasta ku balanbalaya kaa dhalay yaa korinaya oo xooga saaray hooyo keliya? Yay weli dhibaateynayaan hooyadii? Yay weli dhibaatay culaab ku hayaan dumarkii? Yee manipulation dhinac walba, diintii iyo wax kasta ay manipulation ka raadina oo dhibaateyna waa dumarkii. Xataa diinta xaqa ay ku siisay gabar Soomaali haddaad tahay, ninka Soomaali kuuma ogolo. Manipulation hadduu shiiq yahay, manipulation uu raadinaa. Wuxuu raadinaa wax iskaa ka dabamariyo, wuxuu raadinaa xaqiisa inuu number one yahay, kaadana uu ku duudsiiyo. Mar walbana u fiirsa shiiqyada kuwa sheeganaya inay ku dhahaan ninkaada xaqiisa number one ah, adi laakiin xaqaada kama hadli karaan, kooday ka hadli karaan. Shiiqyaasha maxay yihiin? Waa narcissistic personality disorder ayay u badan yihiin, calooshoodayna kasoo dhex hadlayaan. Aniga wax aan kala xeerinaya ma jirto. Rag fiicana jira iyo fulaan maya. Ragga Soomaaliyeed waa isma dhaantii dhasheed, waa dameer iyo labadoodii dhagood.
Ka digtoonaada gabdha haddaad tihiin, red flagyaasha ka boodina. Gabadhaas maskiinta u duceeya Ilaahay inuu caafiyo cunugteeda iyo ayadaba, inuu Ilaahay ka badbaadiyo mujrimkaas psychopathka ah. Intaasa kusoo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Cajalkaa meel fog gaarsiiya, sii faafiya.